Sameysaa gabadha nambarkeeda iisoo dir, WhatsAppkan ka waca, waa la hadli doonaa, anaa la hadlaayo, maamadan ka hadlaya, gabadha weliba
Wax soo qor, wax soo qor ninka odaga hayo Yaasiin, wax soo qor.
Daahir, follow back soo dhe adiga si nambarkaa igu soo qorto.
Haye, hadda kusoo dhaha.
Ha u dirin, ha u dirin, ha u dirin, Daahirow. Amar iyada Daahir la hadal.
Caadi waa nin gabadha saaxiibaan iyada anina.
Gabadha waa heshiinayna, gabadha waxaa rabaa inaan raaligelin siiyaan rabaa abaayo Queen Soy Soy, wax kale ma jiraan.
Dee odayaal u dirhe, odayaal inaa u dirsatid oo odayaashaada ha wacaan. Gabadha odayaale leedahay, ilaa gabadha waa ku xadgudubta moogta, sumcadeeda sharafteeda u gudubtay.
Ma gaarsiisana heerkaas, heerkaas ma gaarsiisana gabadha.
Haye, soo qabta Yaasiin, Yaasiin soo qabta.
Odayaal waqti loo diro.
Yaasiinow, ma ku jira gastiga? Yaasiinow, gastiga soo gal, Daahir ha soo qabtee.
Walaalaagshay.
Wixii Hindi anaga nooga soo waca, ninka Hindida dhaqan Hindida ma Ya.
Waa waalane.
Video gabadhan arkay ashkayo qaca dadka yarsiinaysidee inti Daahir lagu weydiiyo su'aalo laga
Kuwiisaysay wixii Hindi soo gala aniga lii waco, maxaa qaldan maanta?
Sheeg hal Hindi oo hal heesoo khatar sheeg oo Hindi ah. Intaan Yaasiin ka soo qabanin.
Sheeruuqan noo geey, sheeruuqan.
Maxaan ku qoraa heesta? Magac sheeg.
Waxaa noo geysaa menyahaa hunyahaa.
Yaa.
Waxay ka tarjumaysaa aniga inta waa joogaa, xaggana waa joogaa, mafahant? Heesta macnaheeda saas waa.
Adkaatay, adkaatay.
Manyahaa bunyahaa.
Ha, menyahaa hunyahaa, sheeruuqan.
Waxaa Shaaruqaana iskale.
Waa waray SRK SRK aa ujeedaa. Queen Soysay videogaas waa aragtay baaba.
Haa, videogaas arkano, adiga cadaawan oo cala cadaawan.
Waxay rabeen Daahirna itusaanay rabeen ah.
Inay ku tusaan rabaa, ku fahantano. Kaca ka yarsiisa wallah.
Waxaan naga Afkii bilaabaa ku jiraa.
Mahu ka oga Baabajee iisoo dir, laakiin Baabajee waa musiibo moogta.
Men yahaa hun yahaa muxuu soo qoraa?
Alla wiilka Wiilka iisoo qabta, Yaasiinoo soo gal gastiga noo dharkii wuxuu wadaa oo
Filinka V saar V saar.
Daahir, Daahir, ani dad kale aan booska banayna, shaqaa ku jira, nambar kale isoo dira insha Allah marka aan mataqaana ka dega kabacdi oo adna live ka soo baxdo.
Ubaxay, adaa gastiga aragtay, soo qaba abaaya, ani gasti ma arkee.
Magaciis?
2 bilood waxa ugu qor, magaca ugu qorna muxuu ah, Daahirow? Xaaskii xumaata miyaa?
Ma ugu qornay.
Ma aqaane.
Acuudu billah ya.
Xaaskii xumaata ma ahayn, maxaad waxa ugu qorna? War soo qor kuma
Xaaskii xumaatay.
Calafka waa naga xumeyn calafka.
Ilaa maxkamadan wareer waa
Calafkii xumaaday, haa, calafkii naga xumaaday, wax saasa ugu qoran.
Wallaahi Sodohdan teestay ha ahaaba ka daran.
Ninkan ninkan King Power nin waalan waaye.
Ciwaan asudada testeha
Wallaahi maxkamadan anytime
Walaal Akshay motivationka walaal Akshay mataqaana yani macnaha oo saameyn ugu yeeshay.
Kiiska adiga ma soo baarin miya?
Ani maxkamadan dad fadhiya ma imaadaan wallahi. Xataa xaaskan sodohdan testeha.
Gabadha inta waalan, inta waalan iskale.
Alaaya.
Sidiska xagee aaday?
Maya, maxkamadan habeen habeen ku casuumtid waa ceel shaleem, inaa ku casuumtid waa ceel Hindi. Aad iyo aad. Fiilsaar. Filka aduu ku difacaya. Waa kaa weyn malaha filkan.
Maxkamadda carruurta ay noqotay saaye.
Ee Yaasiin hala soo qabto, Yaasiin hala soo qabto.
Daahir
Soy soy, maxkamadda inay waalaysa waan garanayay. Maxkamadda carruurta caawa ka dhigta.
Ninka fiyaaro sooma tuuri kara, Yaasiinna kuma qornayne. Magacee ahaa?
Ani maxkamadda carruurta ma ka dhigin. Qalbigii xumaada miyaa sug Anaa degaayo soo qabanaya.
Maxkamadda sharafay leedahay. Sharaf. Maxkamadda sharafay leedahay, ciyaal hindi baday booqata caawa.
Waa iska booqanay maxkamaddaa see u socoto ee buuhood lagaa tuuray.
Maxkamadan cadaalad waa sida caadiga ah.
Marbay sida carruurta ku ciyaarayaan maxkamadda, wallahi caadi maaha.
Hadda maxkamadaana carruur bay badbaadisay. Ilmo yar loo bixisanayo.
Hadda waxaa leedahay Kingi Baawur hadduu wadanka joogi lahaa ilmaha waa kufsan lahaa maa leedahay Maraykan uu ku badbaaday.
Acuudu billaah, nacnaca maa wax kala raadin.
Nin 14 jir damca.
Ya.
Daahir Khan bay kuu bixiyeen caawa, Daahir Khan.
Ah.
Reera ka mid.
Maya, si toos ewele Hawiye qaada dhihi jira, Daahir qaan waaye. Waxaa waaye maxkamadan meel kastay tegaya.
Yaasiin hala keeno. Ninka Yaasiin laba naago qaba waryaa, Yaasiin waa xariif. Yaasiin hala keeno.
Kuma jirahe.
Jah.
Hala keeno.
Niyo anaa degaa soo qabanaya, iisug Daahiro.
Nin maxkamadda cid u daayay iswalaa kii laba naag qaba xataa balkeena. Wallahi wareer.
Dairo waa kaa sii deganaya, ma maqlaysaa Axmed?
Cabdiqaadir Laki Land ee soo dhow.
Caawa Caawa waa jacayl maxkamadda.
Waa Daahir, dhammaan waan isalaam.
Cabdiqaadir Laki madaxweyne soo dhow.
Akshay walaal waa kaa qaaday bacd.
Waryaa, nimankii Ukraine maanta waa jabeene. Ukraine maanta waa jabtay. Innaa lilaahi wa Maraykanka Ukraine maanta waa go'een. Yaa maanta ilan waa lasku baaba'ay Ukraine. Waxaa la yidhi duuliyihii u sarreeyey ciidanka Ukraine ee muddada 2 sanaa la tababarayay diyaaradda F-16 ayaa geeriyooday. Sidoo kalena waxaa burbura diyaaraddii u horreysay ee F-16 oo ka mid ahayd diyaaradii dhowaan lagu wareejiyey Ukraine. Xaaladda naxdinta ku ah Ukraine waxay dhacday inta uu socday weeraradii ballaarnaa ee Ruushka uu 2 maalin ka hor ku qaaday Ukraine. Oleksomis oo 31 jir ahaa ayaa ka qayb qaadanayay howlgalkii looga hortegayay weerarkii Ruushka ee Isniinta, isagoo markaa duulinaya diyaaradda F-16 ee hadda la xaqiijiyey inay burburtay, walow Ukraine aysan bixin faahfaahin haddii diyaaraddaani uu Ruushka soo riday, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Maraykanka ayaa la sheegay inuu hadda ka dalbaday Ukraine inay soo bandhigaan sida uu u dhacay shilka dhabarjab ku noqonaya Ukraine iyo reer galbeedka xulfada la ah ee taageerayay. Markii ay reer galbeedku ku wareejinayeen diyaaradda F-16, wuxuu Ruushku u ballan qaaday ciidankiisa koox kasta oo soo rida diyaaraddan F-16 ka ah ee Maraykanka uu soo saaray in qiimaha u hooseeyay halkii xaba ay ku fadhiso $30 milyan, laakiin la siin doonaa la yidhi abaalmarin gaaraysa $150,000 iyo dallacsiin. Ha. Waa lees hayaa ogow, waa lees hayaa ogow. Adduunka waa iska fadhinaa. Baashan waxaa dhici karta, meeshan waa iska joognaa, waxaa dhici karta in laysu adeegsado nuclear mar haddii duuliyaashii rajada laga lahaa ay baaba'een. Waxay tiri wakaaladda wararka ee AFP, Ruushka ayaa ina baraya khibraddiisa military. Waxaa la arkaya ay leedahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay isballaarin uu sameeyey militariga Ruushka oo ku dhow magaalada Boston ee gobolka Donetsk, halkaa oo ku yaalaan aagga difaaca ee ugu muhiimsan ciidanka Ukraine. Waxaan kuu sheegayaa ayuu wey, waxaan la yaabay Ruushka wuxuu soo muujiyay iskuday uu go'doon ku gelinayo aagga ugu ballaaran ee ciidanka Ukraine. Ma aha inta keliya ee xitaa ciidanka Ukraine ee ku sugan gudaha dalka Ruushka, dhulka Ruushka ee gobolka Kursk, ma awoodi doonaan haddii ay xataa isku dayaan inay si iskooda uga soo baxaan ayaa layidhi, sababtoo ah militariga Ruushka ayaa u socda inay qabsadaan Sumi. Acuudu billaah. Waryaa, waa la seestaa. War adduunyada waa iska joognaa, ogaada.
Ayaaniita, ayaaniita dhiigga soo dhowo.
Waayahay, dhinaca Israa'iil haddii aan aado, wargeyska Israa'iil ee Maarif la yidhaahdo ayaa Google Newska warbixin uu soo dhigay waxa uu ku tilmaamay bishan Agoosta inay tahay bishii ugu dhiigbaxa badnayd ciidanka Israa'iil intii uu socday dagaalka, iyadoo iska caabin ay ku dileen ugu yaraan 15 askari oo Israa'iiliyiin ah oo Qasa iyo waqooyiga ah. Waayahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca ee Maraykankuna waxa ay u digtay dhowr waddan oo Carbeed oo ay ku jirto Lubnaan iyo Iiraan. Lubnaan waxayna sheegtay, waxay sheeg haa, waxaa la yidhi The Associated Press, waxaa la yidhi waaxda difaaca Maraykanka waxa ay u digtay dhowr waddan oo Carbeed oo ay ku jirto Lubnaan iyo Iiraan, waxayna ka digtay weerar ay ku qaadi doonaan Israa'iil labada maalin ee soo socota ilaa 3 maalmood gudahood. Iiraanaa cabaysan lagu leeyahay, Iiraanaa cabaysan ha.
Daar, barnaamijkan oo Masar Soomaaliya ku tagtay, bal barnaamijkaas xogta.
Dowladda Namibiya ayaa waxay is hortaagtay maanta inuu dekedeeda ku soo xirto markab looga shakisan yahay inuu shixnad military u sido Israa'iil oo ka yimid Vietnam, wuxuuna ku qasbanaaya inuu soo galo biyaha Namibiya oo uga tallaabo badda Mediterraneanka si uu u gaaro Israa'iil. Go'aankan ayuu sheegay dalkan ku yaalla koonfurta Afrika inuu ku dhaqangelinayo taageeradooda dadka Falastiiniyiinta inay ka soo horjeedaan xasuuqa Israa'iil ay ka geysanaysa Gaza. Waaya, sheekadana xiisa leh, sheekadana xiisa leh. Intaana gelin arrinta Masar, intaana gelin maxkamadda way jirtaa ee suga. Sheekadana xiisa leh: maxay Xamaas uga tegeen maxbuuskii Farxaan Alqaadi? Ciidanka Israa'iil ayaa gilinkii dambe ee shalay ku dhawaaqay howlgal gaara oo ay fuliyeen unugga loo yaqaano Flotilla 13 oo ka tirsan ciidanka badda Israa'iil. Waxay ku soo furteen maxbuus ka tirsanaa maxaabiista Israa'iil ee ay 7dii Oktoobar gacanta ku dhigeen Xamaas. Markaas ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo la xiriirta sida uu dhacay howlgalka. Ay sheegeen inay kusoo furteen maxbuuskan 52 jirka ah, Carab Israa'iili ah, kaasoo lagu hayo god ku yaalla koonfurta Qasa. Israa'iil waxay isku muujisay guul ay gaareen iyo inay sirdoon sax ah ku helaan goobta uu ku sugnaa maxbuuska oo lagu magacaabo Farxaan Alqaadi, balse markii dambe waxaa soo baxday inaysan taasi dhab ahayn oo la helay maxbuuskan isagoo laga tegey oo aysan wax ilaala ah la joogin. Marka la helay maxbuuskan, waxa uu ku jira ayaa la yidhi qol 75 fiit hoos u qodan. Markii ay halkaa gaareen ciidanka Israa'iil oo ay arkeen maxbuuskaani, waxay la noqotay dagaalyahan Xamaasa inay u galeen. Wakhti yarse kadib waxay ogaadeen inuu yahay maxbuus Israa'iili ah oo aan awood u lahayn inuu wax badan hadlo. Xaalad jirxumo ayaa sidoo kale u awood sii weysay, awood darra ayaa haysay inuu ninkaasi u sheekeeyo. Dhacdani kadib ayaa li qof walba waxa is weydiinayaa sababta ay maxbuuskan uga tageen Xamaas oo ay xilligaani waxa ay ku aadiyey maxaabiis la helo. War haye, aawe ninkii Yaasiin ahay? War Yaasiin aawe? Maxamed Daaw, soo dhowo.
Waa dhow adeer, waa dhow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daar kuweyn soo qabo.
Ubax, Yaasiin ila raadi, Yaasiin.
Fiiri, gabar oo hadda leefkeeda la iisoo sheergareeyay aado Indonesia degan oo gabar yar oo qurux badan oo maasha Allah ah. YouTube le waaye, ijaarkeedii nolosheeda waa iska bixsataa, cunug yaray haysataa oo busbus uga dhacay. Marka waxay tiri wadankan waa ku rafaaday, qaxootigana waa ku jiraa, fiisadina waa iga dhacay tiri, waxaan rabaa inaan Soomaaliya la ii celiyo, tigidhka la ii gooyo ugu yaraan $2,000. Marka gabadhaan kuu keeno boqorow aad wareysatide. Ani waa la taliyey gabadha, waxaan ku yidhi maadaama qaxootiga aad ku joogsatid Soomaaliya ha ku laaban habaryare, ijaarka haddaa iska bixinaysid.
Queen waa isku dhex qasoysaa maa sugta Queen soy sooye, bal midba wanaa rabtaa, midba hala dhameeya hal mare.
Ma ninkan qadkaa ka xun, intuu qadka ka xun yahay waaye. Waa soo celinaynaye. Marka gabadhaan waa la taliyo, waxaan ku iri habaryarey, Soomaaliya waxba kama jiraan, maadaama qaxooti ku jirtid iska sabir. Qaxootigaaga ku jir, YouTube-kaagii iyo jaarkaagii, noloshaada waa isdabartaa, intaasaaba kaa badanaan dhaha, ma fahmino fiisa. Marka gabadha aan kuu keeno Daahiro, wallahi bila nimcaha biyo xataa la joogto aan keenay, qalbiga i xanuuna hee.
Waraa Queen Soy Soy maqashaa?
Haa.
Gabar qurux badan waa ka bilowda laakiin.
Haa dee, gabadha waa gabar yaroo qurux badanoo maasha Allah eh.
Sida la ku ciyaar.
Haddaa aragtid waxaan ka baqaa ma taqaannaa inaad falow tiraahdo gabadha ku darsatid.
Taras Turki amuu dhahaa.
Noocan maxkamadda ku haystaa. Meesha ka bilowda maxaa gabar qurux badan waa kala.
Maanta ku salaamaya. Wallaahi ashkaya falow inaad tirahdaan ka baqaa gabadha, gabar yaroo qurux badan oo maasha Allah, 2,000 oo qof oo bibola daawanaysa.
Okay, mama gabadha hadday single tahay insha Allah waa ka wada hadlaynaa.
Walaalagsheeya keligiisaa bixitimi kara no fasax.
Maxamed Daawud.
Gabadhana waa in adeertaa ogow. Waa 3 iyo 9 waay. Soo soco.
Ma annaga oo dhan adeera, annaga oo dhan adeera.
Kaa
Miya?
Annaga oo dhan.
Waa isoo wucuyaa, waaba kan hadda arkoyaaba.
Aad iyo aad marka waan meeleynayna gabadhaas.
Yaasiinow, gastigii ka fiiriya.
Yaasiinka dhibaatada
Soo galdhe, soo galdhe, soo gal, hadduu kula hadlooyo soo galdhe.
Waa maskoolkiisa hadda arkin isoo wacay.
Maxkamad dadka internet la'aanta internet ugu diri jirtay, maxaa dhacay? Internet ma la siini?
Horta Daahirow, sheeka ku hayaa.
Waxaan akhrinayaa calijeeb ku jiro maanta dowladda Kenya ay xirtay. Waa soo dhigay.
Queen Soy Soy gabadha iisoo sheergay follow ku soo dhaha.
Diyaar waaye maalinta. Daahirow, sheeka ku haya.
Hal mar sukuwenay. Boqorku markuu soo jeesto gabadhii Somaliland may posti garaysa.
Ani haddaan hadlin maba joogi kariba niyo.
Yaa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ku soco Maxamed Daawuud, ku soco. Wax xalay igu dhacan ka hadli raba adeer, adna aan rabta inaad tala iga siisidaan rabaa moogta.
Waraa Soy Soy oo kusoo follow garay.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa kuu soo celiya, waa kuu soo celiya ashkiya boowe. Adeer, adna ila taliya, inta daaqada saarna ha ila taliso, Daahirna ha ila taliyo, boolna ha la ii tuuro.
Maxaa ku haya?
Shalay Daahirow, nimanka markaan shukaasan jiray taleefonka 6 hour ilaa 10 ilaa 12 hour telefoonku hadli jiray. Haddana walaalow, 10 daqiiqa iska dhaafi, 5 daqiiqa xataa maku hadli kari telefoon, madaxay xanuunaa loo fiila iskaga taabanayso.
Arrimahan arrimahayga waanaa xalinaya marka muudka gala.
Arrintaas ashkee u daynayna.
Ah.
Marka waxa uu leeyahay ma taqaannaa niman kale igu shukaansataa haa kastoo caanata, anigana caana maba isku maleeyaba howdhe, laakiin boqorka hadaa la jooga caana, markaan qolkiisa arna unbaa caana. Marka
Horta maalin hore wax xunaa samaysay.
Hadde soo laaba Daahiro, soo laaba, laga yaabo in lagu dhegeysanaye.
Maya, horta maalin hore wax xunaa samaysay.
Haye.
Wallaahi waxaan arkay meel xun oo saaran. Fuday, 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 tig, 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 tig. Meel xun, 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 xun. Meelahaas kale isku sawirin.
Boqor yaan loo qaban, yaan loo qaban.
Waxaa laga yaabaa inaan ogahay inuu ku guursan doono mustaqbalka.
Kuween
So
Kuween waa la soo wacay, waa ku dhegeysanaa looya.
Ninaa ogahay hee.
Inaad guursan doontaa laga yaabaa mustaqbalka. So ninkaas dhiiqaha usoo jiidi.
Ha, ninka lacag ma leeyahay, ninka ogtahay Daahiro. Ilaa la shiida iga ilaali.
Nin lacag la Anigu gabdhaha kule mama taliya nin shiida. Nin shiida asaa isu shiida.
Ee hadde ma WhatsAppka iigu keentid, adi laftarkaaga xariif ma tihi Daahirow, kuwa kale xataa waa inkiri lahaay.
Maya, Asaaba ku imaan doon, laakiin adiga jooja dhiiqada aa gelaysid. Waa orde.
Haa.
Qofkii magaca bedeshay aad iskaga fuush, daaqad la fuush. Yab, yab.
Ha wallaahi billah, habar waa la soo miyiniyo, habartan jiista looma qabto moogta Daahiro.
Walaali waa la yaab.
Marka hadda niman kalaa la sheekaysataa.
Maxaa dhahday? Habar waalan haddana jiis ahaa.
Intaa ka dhacdaa Maxkamadaa joogtaa, anigu waqti ma isiinaysid qabababa haa doqdan soo soo habartan jiis waa uga xun.
Soy soye laqowgii Ilaahay ma dhaafe, ha ishabaarin diis ma
Astaqfirullah, astaqfirullah, habarta diista. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Waxaa sidaa ma fahmin.
Abarta jiniga ay dhihi jireen fiiri kuwii soy soy.
Diisnima daqiiqaday kuu jirta adoo gaari shil la galay aad ku noqon kartaa.
Abowe.
Dhibaatada ku haysato waxaa waa mataqaana Hal wax bis baa dhegeyso.
Haa wallah.
Balaayo saadsataa.
Dhibka ku haya sistare waxaa waaye wixii aa fahantade waxaan waxa laguu sheegaya dhan waa soo akhrisatay fahant. Shukaansaad waqti kaaga dhuma wax kalena waqti kaaga dhuma ma sheegin.
Marka wixii oo dhan sheekay ka noqotay miya?
Maya abow, madaxa i xanuunaya noo
Ah, wixii oo dhan ay fahantay ninkan wuxuu sheegaya dhan waa sii ogtaa.
Faham maba ahan bee, dulqaadki ma codkiisa i qancin waaye ma ogi, ma lacagtii ugu yareeyey miya ma ogi.
Qana ismaa
I don't know wallahi, madaxa i xanuunayaba no laba erey markuu idhaah.
arday Meeshaan wax lama qariibiya.
Meesha lama qariyo.
Maya, aniga
Ma lacagtii ugu yareeyey ma ogi kulaa.
Maxkamadan dhabka hadal
waxay igu dhaheen mataqaanaa soo sooye adoo nin shukaansanaysid fiiri ashkayo waxaa la igu dhahay soo sooye adoo nin shukaansanaysid haddii lagu soo duubana.
Walaal kool WhatsApp saaranaa miya?
Aniga babliganba ka shukaansadaan dhan luuq maxaa iga galaa eragtima isoo duubeen.
Shukaansigaa la iska duuba waa wareer be wixii la soo socday.
Maxaa waxaas meelaa u joojiyaba xabiibti qalbiyo waxaa iga keenaa lacag waaye de ani free ma iga keenaya qalbiyo iyo xabiibi iyo dhuunta la ii qooy maalinta dhuunqoosigii moogta diif loo.
Allah. Sax waay, sax waay, waajibkaa gudanaya bis waxweyn maaha deyntaa iska bixinaysa.
Maxkamadanu tiinaay u baahan tahay military family la soo celiyay qaybta shukaansiga. Soy soy booskaasi ku jirta hadda.
Niyo
Waqtigay doontee maxkamadan waa la kartaa soy soy waa balaayo loo baahan yahay adeer.
nin Maxamedow War Maxamed Daawud runtaa waa barnaamijka shukaansiga noogula tuuro habeen habeen sida caadiga ah. Dhulka la isku garaaco waa.
Nin single ahaa wadi kara, Daahirna waa nin xaasi ah marka.
Ardee.
Marka ma wadi kara barnaamijkaas Daahir.
Waraa kuwii soy soy barnaamijkaas noo sameeya ilaahay ku dhaariye. Meeshaan ficil khayr sameeya.
Maya, waa sameynaabe caawa wixii ka habeen dambe wixii ka dambeeya ma taqaanaa.
Dad la kala geynayo waa arkay imaha infaad ficil khayr dadkana la isku daro.
Aniga ilaah baa runtii igu jecele. Dabeecada aan nin naag isku dara ma lihi.
Oo meeqaa isku darto ilmo iska dhala Daahiro.
Aad ducaa u baahan taha wallah.
Ani dham laba fiila ma laba fiila naagaha xunkaa ma jirta ayagoo nin u baahan oo isha balaasta laga dhig u baahan ay isuuraynayaan. Nimankuna ayagoo waxba haysana been sheegayaan ayagoo gaajo.
Niyow Daahiro wax badan waa samaysay wanaagaaga waxaa ka dhiman dhallinyaradan shabaabka ee wada singallada gabdhaha iyo wiilasha.
Maxaa aa la bartay heesta gargaaraay midigtayday markay daashana bidixdayday gogol raaxa u taallay gaashaankii iidey heestaasay wada qaadayaan ciyaalku.
Horta gargaaraha midigteeda gorma qalbigu u furo mataqaanaa?
Ha.
Habeen aad xalinaysay habeen wiilka Sweden degan ii sheeg ee dhehaysay 2002-dii igu dambeysay miir 2004 la maraa ma oge. Markaasaa gargaaraha midig gargaaraha midigteeda qalbiga u furay ee walaa ku adkay jiray.
Kii ah kaas waa koo ahay. Koo ahay kaas.
Gabadhi soo duubaysa ninkeeda jiftinta ka fiiqaysa aawo.
Daahiro weligaa heeska ama codsane.
Ha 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 ha.
Naxdinta aan ka qaaday gargaaraha midigteeda qalbiga u furay.
Heestaas waxaa ka fiican heesta uu qaaday Xasan Aadan Samatar dawo.
Wallahi gargaaraha midigteeda
Heestaas ma ii daarti Daahiro igu casoontid dadaalkaaga mudnaa daryeelkaaga wacnaa maxkamadda isku duubaniyo ducada waalidkeeni deeqda Rabi baa lahaa yaa intaas ku toosi.
Wallaahi kuwiin soy soy jecel ahaa laakiin qofkay jeceshay fahmi lahayd. Queen
Agshayow kaarbad inay kaarbad maaragtay roog inay ka fujinayso dhulka camal gabadhii oo timaha fiiqayso miyaa ka sheekeynaysaa?
Ina adeer sheekadaas markaan dhageystay qolkaan waa ku xirnaa
Guri inay laamiyeeri ka fiiqayo, guri inay laamiyeeri ka fiiqayo camal.
qolkaas ayaantaas waa ku xirnaa kowdha qalbiga u furo marka gargaaraha midigteeda wax dhaama la waayaan dhahay waxba kaa duubi mayso kaa daba hadli mee tartiib wareer waxaan maraynaa suuliga markaa gelin leerka aan iska damina ma fahanta waa wareernay.
Aniga waxaan ka codsanaa saddexdan 40,000 ku dhowaad inay ii duceyso qalbi wax jeclaado inuu Ilaahay i siiyo.
Soy soy Yaasiin wac, Yaasiin wac, Yaasiin wac haddaa
Wallaahi soy soy qalbiga kaaga duceynaya xaaladdaada waa dareem aniga.
Ha.
Waxbaad jeceshaa waxaad jeceshaana ma ogid.
Inuu wax jeclaado haa. Mhm. Sida Yaasiin oo kale laakiin Ilaahay igama dhigo inaa jirkayga qalqalaa dhiig iska keeno sun cabaha.
Yaasiin kiiskiisa maxaa dhacay? Yaasiin muxuu sameeyey? Yaasiin kaaga dabageeya.
Hadda soo gala hee gastigee adee maxkamadda ku sugaysaa Yaasiinow.
Gisi waa soo galo aniga laysoo qaban waa hadii laysoo qabtan cuyub qabtan subuxu waa.
Haye, hadda soo gal, anaa hadda soo qabanaya, imow.
Nadiifiye, nadiifiye, kulligeena hal mar
Yaasiinka.
Haye.
hala nadiifiyo oo waxay wax ka nadiif.
Marka waa degaya ani intaa saarana, qofna soo qaban karay, waa degaya saa usoo
War Yaasiinka ilma yar uu egyahay, maxaa dhax u sameeyey?
Ha aabe aya.
Akshay, warka keen ya akhi.
War madaxweyne, aadan kuu salaama madaxweyne.
Wallahi alxamdulilah.
Ani adiga caawa isla fogaanay.
Kawin soo lacagteeda jaceylkeeda lacaga ku bedelatay, waxay taagan tahay jecel aan rabaa inaan xagga.
Kuwin soy soy jeceyl ahaaye.
Lacaga ku bedelatay lacaga jeceshahay ya.
Qofkii jeceshaa ma Kuwin soy soy wallahi jecel ramliita ramliita. Kuwin soy soy jeceyl ahaaye saaxib.
Ah, qofka markuu wax kasta xifdiyo jecel ma ku dhacay, moogtahay Akshayo?
Haana waxay teleefanada u qaban la'dahay cabaar u hadlaada waxaa wixii fahansan tahay wixii loo sheegaya wuxuu soo wada dhanaysii dareemaysaa.
Ah, wuxuu dhahayo beenle umaleysa casharada dhan way kasoo baxda mo ya.
Aa wallah.
Marka weyn waxa waa tawakal le dheenaa midmo ya, jecel ma jilin.
Kuwin soy soy hal canjalad oo hindi in loosoo laqa waaye warkiisii la habeenkii oo dhan ooyin loo shido. Warnu Yaasiinka iga dabageeya, Yaasiin oo kale ma rabay dhahda. Yaasiinka wuxuu sameeyey aa Maxamed Daawud waxa ii tataabal.
Yaasiin waa ninka tooreeyada isgelgeliye no oo naagta jacaylka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim jacaylkiisa.
Haa, gacantiisa qalqalay.
Agshay adaa hindi ahay Walaal Agshay, adaa hindi hindiga noo qaybtaas noo dhegaysan waa ku barayaa.
Filkan ninkaas Ar Maxamed Daawud ninkaas aan iga hormarabe maalin waxaan arkay in qof lahaa jacaylkiisu dabaq iskaga tuurmay wax noocaas. Waxaas dhan iga horeeyaan baska iga horeysaan yihiin. Ma jacayl dartiis meeqa midii isku dhufta marka? Ah.
TikTok lama soo geli karo, inaad Telegramka aa ka soo daawato maani.
War may in adeer ii sheeg hal qof ayadana qiyaantay mise asaa qiyaamay? Maxaa dhacay? See midi u imaan kartaa? War yaa ilaahay i rasuul yaqaan. Ah, maqaayad maxkamadan waana wareeris.
Maxkamadda saakay kiiska i qaadaysana waxaa ku jiray xoogo cadaalad ilama ahayn aniga. Gabadha 16 sano inay jirto iyo 14 markii la weydiiyey, maamadu waa ka booda boora isku qarisay. 14 ay sheegtay, 16kiina waa cadday weysay. Canugana afka Soomaaliga aad uma oqoonin, jacayl xaasid ma waayo. 2 sano waa sii sheekaysan lahay, diinta muslimkana dee 15 caadi weeye. Lama falanqayn sheekada. Marka meeshaas waxaa ka dhacday cadaalad darro ma dhihi karnaa? Iyo yani waa su'aal.
Wadankeena hadduu nabad noqonaa 14 jir jacayl ku dhacay maalkeena. Waa fiicanna wadadii nabadda hadda ku taaganaa 14 sana 14.
Maya, Wiilka 16 uu sheegay, maamadana 14 ay sheegtay. Marka waa la isku cadday waayey, maxkamaddu inay weydiisaabay ahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Baasaboorka la keenaa leeyahay markaas baasaboorka da'da la lagu qori karaa.
Hay Ubax, Ubax, maxaa bal wax yar falanqo inta telefoonka lagu jiro.
Haa, maya, gabadha yartaa in TikTok loo sameeyo hadday yarta 16 ay 13 14 jir tahay ee rag la sheekaysato, waa ila sheekaysato yiri gabadha xiriiraa na dhex socday, rag la sheekaysigeedayba taqaanaysaa ma.
Wallahi billahi.
Yes, weliba qof jirta ha soo dhaw, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Weliba qof jirta see 16 jir, 14 jir TikTok loogu sameynaa?
Khadku culus yahay.
Lamaba ogole, aan lagu waardiyeynay.
De adi haddaa nimanka gabadhaada tutustid oo TikTok u samaysid waa lala xiriiraa, maxaa intay jirta maa la ogyahay.
Ya. Codkaas culus. Samacadda haddaan xiro qarraca ka yeerayso.
Xiriira yeelanay, ayadana waa yeelanay. Ilmaha lama keeno social media adi haddaa ku jirto.
Niyo aniga maa wareersan Soomaaliga maa si kale u akhriyaa wiilka dhalinyarada soo gala qoran maxkamadan waaba.
Waa wiilkii noo xaaskiisa dartiisa tooreyda isu gelgeliye no.
Allahu akbar, waa brother soo dhawow, maasha Allah. Calaf xumaada maxaa lagu xaal mari karaa? Ducaa le.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Saleymaan, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Korkiisa xitaa wuu ku qorqoray.
Yaasiin, way maqlaysaa?
Waa kaa qaaday.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlaa, Abdidaahirow.
Yaasiin, way maqlaysaa? Yaasiin, telefonaan ku hadlaa. Iyo Isug yaa telefon aan kusoo hadlaa, Yaasiin, haye dheh.
Waa ku maqlaa.
Waxaa kaloo u qoran Soomaaliga eyga saxa waxaa kaloo u qoran
Haye, diyaar waa. Cawada jimco waa kheyrkaaga limo, Abdidaahirow, murug murug dhan iga dhaaf.
Waxaa kaloo u qoran allo xaaskayga qalbigeeda ii soo celi oo wallaahi ahaa Ilaahay ha kuu soo celiyo, saaxib.
Sidoo u tusa jaceylkiisa oo midiyo isgelgeliye, ma fahamta?
Marka ma qalbi adag tahay ayada? Marka ma arki weysa taas dhan?
Waxayba tiri adiga waaba kaa baqaahay, tiri waaba kaa baqaaya waaba
Yaasiin ma joogin. Yaasiin maba jooginba miyaa? Ma daawan kiiskan oo haataabiga ah.
Maya, kiiska Hadda soo dhaca markii heesta hindiga socotaa ku imaadee. Intuu joogaa marka wiilka?
Adi qof oo toore isgelgeliye ma isku aaminaya? Adigana hadhow wuu ku gelgelinaa maho.
Ar ubaxay maya ka jooga baay saas hadhiina, laa ilaaha illa Allah.
Saasay tiri gabadha, saasay tiri le anaa ka baqaaya.
Saasay dhahda dhahaa.
Ah.
Intuu joogaa wiilka marka?
Sacuudiyu joogaa, Sacuudi Carabiya u malaynaa. Soo saas maaha, Yaasiino?
Ha ha ha.
Sacuudiyu joogaa.
War Ilaahay amarka nuu gabdhaheena dhibaatada jirto qofka jecel ma arkaan.
Yaasiin teleefona soo galay. Walaalagshay kiiskan maantana maba ahayn. Yaasiinow, ma aqaano waxa sabtiya laysku ogaa, ballantu sabtii ahayd, wax looga soo hormaray ma caaw ma akhbaar cusuba iga dambaysa mooye. Yaasiinow, maxaa og tahay?
Ee Daahira sheekada ka dhuraa taleefona uu yiri.
Aniga xaba a ogaay ma laha. Haddii filim cusub lala imaadana waa sugo, waa wax walba oo cusub. Ani waa rajeyna inay imaanayaan. Horta oo xujooyin badan ay imaan doonaane.
Okay, dhib ma laha.
Diyaar ah, diyaar, diyaar. Aniga balantaa qaada bes leen ku taagana aniga igu cadkayga axdigayga inaa oofiyo.
Dhib ma ubaxaa noo sii dul maraysee.
Maxamed Daawuud aan u dul marayaaye. Maxamed Daawuud oo Yaasiin sabdigu ballansanaa waa sax. Anaa wacay oo keenay. Xalay baa wax dhacday. Wixii xala dhacay aan Daahir ka dabageeyey. Yaasiin ii waco ii keenu dhahay. Saasaa horta loo keenay Yaasiin maanta uu ku yimid. Dee wuxuu asaga iska yimid ma ahan.
Alxamdulilah, yaa muqalib alquluub thabit quluubana. Gabadhii miyaa isbedeshay?
Gabar maya Gabar kalaa soo baxday uu qabi jiray, ma fahanti, oo Sacuudiga la degan oo xaaskiisa ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta haddiiba taas lee wacay, ani taas haddee lee wacay, mashruuc jadiid dhan yaa lee furan. Ani mashruuc ay furan, mashruuc sanad ka soo wareegta dhan ani ma usaarnaana, waana sii degta. Ani mashruuc hadda ii furan laa lee
Soo sir ma lihide soo
Maya, Yaasiin.
Sida dhulbaantihii waalatay soo shay.
Yaasiin, maya. Yaasiin.
Maya, mashruuc dhan oo jadiid oo lagu soo tashtay dhan ma qaadanaya.
Maxkamadda
Yaasiin, Yaasiin.
Horta Daahir taleefon ku hadlaya
Mashruuc oo laisoo gaaro dhan ma qaadanaya. Mashruuc sanad ka soo wareegta ma qaadanaya.
Ya Yaasiin, dhegeyso. Waxaas I don't think waxaas in lagu weydin
Mashruucaas lama rabo.
Aniga ani ii heshiiyo ii soo tashtiyo mashruucooda ma bale
doono. Haddaa 100
Maya meesha laga
qaadi karo.
haddaa 100 Haddaa 100 naag soo guursatay, waxaas cid ku weydiin karta mada su'aalaha noocaas camal ah.
marayo ka saamood. Haa, waan guursaday, waa furay, laakiin hadda taa qabtid waa mo.
Waxaas Waxaas laguma weydiin karo. Waxaas waa su'aala lagu weydiin doono ma aha. Anagaa joognaa, adiga aamus.
Diyaar waa diyaar.
War Salaamaan, waa ku salaamay, waa ku salaamay suldaanka, waa ku salaamay, maasha Allah. Adaa abukaataha suldaanka, looyarka, afhayeenka, representativeka, maxaa la yidhaha, Yaasiin waa kaaga mahad celinaya. I hope kiiskan inuu Salaamaan uu soo dhammaado, insha Allah.
Ma insha Allah wuu dhammaan doonaa. Waa kiiska ugu adkaay oo saddex fadhi loo yeeshto.
Insha Allah insha Allah.
Waa kiiska ugu adkaay inta maxkamaddan macnaha yani ay soo baxday kuley. Insha Allah si un bay ku dhamaan doontaa.
Soy soy dadkan soy soy ma joogto. Please asxaan sameeya, sheergareeya oo shaashada ku tuura, maxaa la yidhaha, malyanka Yaasiin kiiskiisa si uu meel dheer u gaaro. Waa ujeedaan wuu soo laabtay Sacuudi Arabia. Yaasiin ha loo duceeyo, gabadhii kalena ha loo duceeyo, familka inuu Ilaahay isku soo celiyo, inay isfahmaan, Yaasiin xaaskiisa iyo rajadiisa inuu helo, Ilaahay dadka uu dhexdooda ka saaro. Shaashada garaaca meesha weyn ha lagu dhufto. Haadaa wasalaamu calaykum ninkaa walaalkiina, insha Allah biidni illahi alkariim ku socda.
Aniga waxa waaye caawa nafarkii, caawa nafarkii waxa waaye Kacbada u socda, xaramka u socda, waa idiin soo duceynaa inta muslimiin oo dhan oo meesha oo wada joogta oo intii Soomaali weyn.
Maasha Allah, maasha
Ilaahayna waxaa aad uga baryaa waddankeena inuu Ilaahay noo toosiyo first one.
Amiin, amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Marka Horta faatixada aan marnaba, horta hamar intayna meesha saaray intan dhegeysanaysa, faatixada horta aan marna si niyad aan u marano.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin.
Faatixa, bismi illah alrahmaan raxiim.
War soy soy soo qabta. Bismillah. Allahuma aamiin.
Ilaahay xaaskaaga, gabadhaad jeceshahay, gabadhaa darteed isku midiyeesay, Ilaahay ha kuu soo celiyo. Annagana waddanka Kan Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Aamiin ya rab. Aamiin ya rab.
Insha Allah.
Aamiin.
Masha
Aamiin. First one, horta wadankeena Ilaahay dhibaatadan iyo culeyskan faraha badan oo saaran Ilaahay ka qaado. Qof walba oo muslim ahne maanta muraaduu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Qof walba oo dhibaataysanne meeshuu ku dhibaataysan yahay Allah ka qaboojiyo, Allah ka caafiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninku dayasho mudanaad tahay. Ilaahay anaga dhan adoo kale naga dhigo.
Aamiin ya rab, insha Allah kulligeenaba aamiin. Cabdidaahir oo kool ku dheeraatayaahe.
Ha, Salebaan ma joogaa? Aawe, yacni mas'uulka ma joogaa Salebaan?
Ha, waa ku maqlahaa.
Saleebaanow, kiiskan yacni ma u wacday dhinacii kale, qaybta oo kasoo horjeeda kiiskan, nabadoonkii oo Biimaal mu yeertay?
No, I don't think inuu macnaha kiiskan uu quseeyo kiiskii maalin dhaxaas. Maybe waa wax cusub, sababtoo ah sharciga siduu dhigaayo laba qofood dacwo qabto, in hal qof lasoo qabto, qof kalenta uu maqan yahay. I don't think Daahir waxaas uu samayn doono. Maybe waa wax cusub baa laga hadlayaa.
Okay, ha, may haddii ay kiiskii boqoradda uu ahaa, yacni Yaasiin xaaskiisii hadduu yahay, waa in loo yeeraa, qaybtii kale waa in la helaa. Ha, kuwiin soysoy soo qabso, adaa ogaay, waa in dhinaca kalena ay joogaan.
Waxaa ii sheegtaa Maxamedow, gabadha markii xaaladda loo sheegay maxay dhahday?
May maqlaysiin? Ma lay maqlayaa?
Ha, boqorka, ha.
Ninkii la Yaasiin, ma maqlaysaa?
Si fiican ku maqla, Abdidaahirow, aad iyo aad.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Jeelkay ku suuxday ah, way xiranta gabadhii Habargidir.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, oo stii aan arrin ku dhex jirnay, gabadha arrinteedii aan kugu jirnay, maantana waraa soo baxaya Yaasiinow oo dhahaya inaad naag kala guursatay oo naag kale ay adoo qabto kugu soo baxday. Arrintaas maxay tahay? Fahansii.
Astaghfirullah alcadiim. Haye.
Arrintaasaa maanta laga soo gudbiyey oo caddaynteedii la haya inaad naag kala qabto.
Haye.
Boqor.
Kow kow.
Yaasiin, afurta kaamarada, boqor.
Horta
Kaamarada ka hadlaysa ninka arag.
Aniga gaariyaan saaranahay.
Wax dhiba ma lahay, waxba waxba.
One second isu. Ah,
Aniga gaariyaan saaranahay, ma fahanteen?
Iska dami kaamara, iska dami, iska dami kaamara, nala
Waa sii socdaa.
Daahiro, Daahiro, waraysigan markaad geshid arrin aa jirto oo hadda soo kordhay hadaayana markuu soo diraan kugu dhaa arrintaas
Socdiyaa la xiray, soo maaha un intaas soo maaha?
Haa.
Wax dhiba ma taas, wax Kenya ku xiran waan soo habaynaa.
Arrinta ay samaysay gabadhaasi ku xirtay waxaa ka mid ah gabar ay iyada ee dhashay intay wax ku sameeyeen, ayada iyo ninkeedii israacay, cunugtiina la yiri ku markhaati fur, yacni inay farta ka goosay camal. Ma fahmay?
Adi dhib male, waxaas adiga way xalisan karaa Habar Giire.
Haye.
Horta Abdidaahirow, su-aashaada aa kaaga jawaabo.
Haya.
Aniga naag waa qabaa, hal naagaa qabaa. Ani naagta aa qaban waxay tahay midaan waqti walba Ilaahay aan ka baryo inuu Ilaahay qalbigeeda ii soo jeedo, sideedii hore ay ii soo noqoto.
Waaya.
Aas-aaskan kale iyo dhisdhisitaalkan kale loo wadan alayga dhaafay, akhi, sal cala nabi, akhi, dad ii heshii aniga hadalkooda aligu soo qabanin.
Maya, adiga naag kale tima qabtaa mise ma qabtid aan luul ahayn?
Aniga naagaan luul ahayn ma qabo, Ilaahay og. Maxaa dhacay? Naag ani xerageyga aan saa u inkiraa ani.
Haddii la keena ka war caddayn naag kalena qabto.
Aawe xanaan xanaan ma xanaan ma qabtaa?
Hala keene waxa waaye caawa jimce waxa waaye makama wasiyaada baa soo noqonaye.
Xanaan Gabadha Sacuudiga
Maya, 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 ani xanaan xanaan iyo halaygu soo dhisin. Xanaan xanaan buuggeeda sanad ka hor oo ahaa, hadda iyadii luulaya saaxiibe xalna waa arkaysay fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin. Qoftaas xiriiraa leen, xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday.
Waa furta miya? Xanaan ma furtay?
Xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday, ma fahantay?
Xanaan ma furtay?
Xanaan iyo luuli hadda ii tashtay oo ii saaxiibeen aniga. Marka ani fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin, mana qaadanayo. Kan hadda ii shidan bas ani ii daaran. Xanaan xanaan ah waaba dareemay ani xalay markaan qolkaas imaanay oo kulligood aan isku arkayan ba dareemayba ani filinkaan noo ii imaanayo.
Ani hanaga qaba beledkan Sacuudi Carabiya xanaanta meesha joogta xaafadeeda aan kusoo wareegaya xitaa waqti xaadirka intaan xagga aana sii aadin. Sal cala nabi ya akhay, naga dhaaf ya akhay. Buuqaasi taxalli dhan maskaxdeena uu ku jira aniga. Si horta qof aan xiriir aan lahaa jirin iyo qof aniga xaaskayga si horta xiriir ay ugu yeeshteen, saaxiib ay u noqdeen. Yacni in been iyo bug laysoo akhriyaa ma qaadanayo. Naag marwadeeda ani xalaasheeda eh ma inkiraayo, ma dafiraayo. Hooyadeeda lambarkeedaa soo gudbina, walaalaheeda lambarkeedaa soo gudbina. Sheekadaas dhan laga joojiyo.
Naagtan ma furta adig Xanaan? Ma soo qabtaa?
Yaa akhi, maxaa furitaan iyo maxaa qabitaan eh? Aawa shiikha miskiin mari keenab keentaba yaa akhi haddii adigina agtaada oo lagu soo canaanbaxo shaleem shaleemi in la rabo oo lagaa sameeyo la rabo abtidaayro way joogtaa canaanta haddaba luuliga agteeda ay saarneeda waa soo qaban kartaa, waa keeni kartaa yaa akhi.
Maxaa kaala dhexey jiray? Maxaa kaala dhexeeyey gabadhaas marka hore?
Xariira naga dhexeeyey inaa isguursanaa rabna. Aniga waa isjecleen, laakiin jecelkeena wuu suurtageli waaye, fininkeena wuu soo dhammaaday, waa isfahan dara ku dhacday.
Jacaylkiina maxaa ku dhacay? Markaas dee ismaad jeclaynin, sidaa dad jeclaydeen oo fahandarada ku maansa qof laba qof oo isjecel.
Okay, isfahan daraa ku dhacday oo kini badanaa iska daba xaawilnay, kini badanaa iska daba cararnay ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo inta ma fahantay, ilaa heer waxaa yani ee aakhir nahay ay ku dhamaatay waalidkeyga in la aflagaadiyey. Markaasaa kala goosanay. Okay, hadda markaa Luul aa isguursanay, taxwiil waxay soo samaysay dib laba mar labaad inay igu soo ragaal celiso. Waxaan dhahay shalay anigoo kuu taaganaan dhahay aad iga roortaa dhahay, aad iga cararaysa meesha u cararaysane si fiican uga soo biyey dharagaa dhahay. Ee hadda maaragtay nabadgelyo eeyda iyo Luul waa isku dhaceen, kini badan is cacaayeen, waalidkii waalidiintooda isku cacaayeen xitaa, ma fahantay? Hadda waxaan arkayaa marka in ayada iyo Luul ee far iyo faraanta ay yihiin, in adeerteeda isdhahayaan. Dad ii soo tashtamaa marka ani fininkooda iyo faracooda ay soo qaadaysin abadan yaa laygu soo dhisin, yaa laygu soo dhisin wa Finin sanad ka hor ah ma aniga hadda laygu soo dhisaa?
Okay. Okay Yaasiin, okay Yaasiin.
War aniga fiiri, fiiri. Aniga nolosheeda laba guur waa soo maray, guurka saddexaadna guurkan Luul waaye, guur kule afraad weli ma gelin, mana rabo.
Okay Yaasiin. Okay Yaasiin, haddii la keeno cod adiga iyo Xanaan oo wada hadlaysiin ood xaaskaygii hataa dhehaysid, haddii la keeno codkaaga, xugkaaga muxuu noqonaa?
Haddii la keeno anigana boqolaal boqolaal cod oo xalidanit aniga ayada isku haysan ahaaya aniga oo weliba habreerka weyn aa usoo diray aniga, ma fahantay?
Maya, gabadha xale maxaa ugu wacda haddaada qabin ama waxba idinka dhexeynin? Weydii Daahir.
Waxa u wacay waxay tahay, fiiri, waxa u wacay waxay tahay, mataqaanaa, waxa u wacay waxay tahay ani inaan kelmad been ay gasheen. Meesha Luuli ay joogtay, Shiina ay joogtay, Nuurtamuudi ay joogtay, in ani igu wada kacsanaa joogto oo Nuurtamuudi ee nin oo wiil meesha saaran haddaan kugu nikaaca, Shiina soo boodaysa, naagta ma qabti dhehayso, hala dhexda waxaa iga gelisay oo aniga le inay cunaan aa dhexda iga gelisay. Xanaantan isla markii meesha imaaday in been iyadii Luule isku soo dhisteen waa ogahay, loogada Luule weliba ay sii wadatay. Ani mafinikaas ay ugu soconaya. Marka runtaa u sheegay aniga gabar habreerta inta joogtaa wacay, waxaa dhahay cunugtaasaa dhahay sali cala nabi meeshaas saarantaa dhahay, hadal walba kelmadda walba ay dhahdan meeshaasaa la geenaya. Fininkaanayta waa fin loogu talagalay oo Luuley qorshe ay ka damacsan tahay iyo mucaaradka iyo dabada ku wadata waaye, mana soconaayo. Boqolka cod ani aan kuu soo diray adiga shid.
Maya, waa la shidaa kuwaase. Gabadha ma u hanjabtay? Hanjabaad ma u dirtay inaad tiri waan ku dilaya, Sacuudiya isla joognaa?
Fiiri, waa ku dilayaa iyo waxaas dhan ma jirto. Waa ku dila beledkan cid bini aadan oo isdili karta ma jirto, cid bini aadan oo taaba karta waddankan ma jirto.
Yaasiin, waxaan ku weydiiyaa gabadha hadda la sheegaayo Yay tahay gabadha?
Finikan ma iga dhaafi kartiin.
Yay tahay? Yay u dhalatay?
Gabadhan waa gabar oo biimaal ah oo dhinacan makana ka ah, waa sida Luuley oo kale waaye. Dad oo naaga ani hadda ii tashto Yani burburkeyga u tashto waaye.
Okay, gabadha waa biimaal. Lulu, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, sug, sug adiga, sug adiga, khayrna u kaaday. Gabadha waa biimaal, xaaskaagana waa biimaal, Lulu, sax?
Haa.
Okay.
Labada qabiil labada dhinac waa qabiil.
Saan ognahay social Iska daa hooyo, iska daa. Saan ognahay social mediaha
Lambarkan ii wacba, talasi wac, talasi ii wac hal mar. Lambarkii habeenkii aan wacay ahaa ukaadi hal mar. Maxay tahay cayaan leen ugu soo dhisayaanba anagaa teen u yaaban tokan nugula soo shidaa.
Yaasiin, Yaasiin, muudgal, Yaasiin, muudgal. Daahir, ma maqashaa?
Haa.
Saa ogtahay maxkamadda maalintii ugu dambeysay ilaa iyo maanta ciddaan Biyimaal iyo ciddaan reer Shabeelle inay iscaynayaan TikToka habeen iyo maalin. Kuley waa lagu soo sheegay, mase waa la socotaa? Wax asxaan oo isu falayaan ma laha.
Dagaal baa ka socda oo ka dhexeeya ku saabsan Yaasiin iyo gabadha Luul. Wax walba oo ka soo baxo meeshaasi waxay noqonaysaa inay dagaalkaas uu daba taagan yahay. Kiiska adigaa gacanta ku haysaa. Yaasiin hadduu maxay dhahaan oo hataa naag uu qabo, dee Ilaahay ninuu ka dhigay oo maxay dhahaan diinta Islaamka way u banaysay. Kuma saabsano naagaad qabtaa iyo naagaan soo ogaanay iyo waxaas. Kiiskan kuma saabsano. Kiiskan waa kiiska 3 maalin oo xalkiisa aad wado, waa kiiska u adkay. So yaysan noqonin Yaasiin in qol laga soo qabto ama Yaasiin in naag kalenta loo soo isticmaalo. Dee waxaasi waxaan u dulqaadanayna maaha. Maxkamadda xal baa oo naaga baahannahay. Go'aan baan ka sugaynaa maalin Sabtida ah. Yaasiin hadduu naag qabanayo, hadduu awoodo saddex naag uu guursan karaa hadduu awoodo. Taasi waa hool asaga u taalo. Luulna ma soo dacwoonna, maysan dhihin ninkii naag kale oo uu qabaa oo maxay dhahaan been uu ii sheegay oo maxay dhahaan ninkayga waa u baahanahay. Dacwada kiiska noocaas ma aha. Marka maxkamadda waxaan ka codsan lahay inay bahasha ay kala qaado kiiska. Anaga waxaan ognahay Luul iyo Yaasiin kiiskooda inuu gooni u yahay. Waxaan kaleento maxkamadda ha ka dhex baxdo, banaankan ha ka istaagto. Kiiska waxaa balan noo ah maalinta Sabtida ah waxay maxkamadda go'aan la imaato.
Waayahay, waa ku fahmay, laakiin ninkan waxaan weydiiyey su'aal. Fiiri, hal mar suga, hal mar suga.
Ah, baatalis miya? Hadda aniga qolka Abtidaari Cali soo saarna, ma fahante? Waana sheekada xali ah kuu sheegay, ma fahmin? Oo Xareedi iyo Luuli ay damacsanaayeen, ma fahante?
Haye.
Codkaagana hadda jaasa hadda waa la maqlowaa, ma fahantay?
Codkee?
Codkaaga naftirkiisa waa la maqlowaa ku dhahay, maxkamadeena ka dhex shidan tahay, ma fahante?
Haye.
Xali markaa kuusoo dacwoonaya Xareeda ma wacde?
Haa, saakay kamid lama saay barma.
Maxay ku dhahde?
Asiga ani meeshii ay u soo caayay, ay u soo falaaxaystay.
Okay, sheekadeena meeshay ku dhammaatay waad ogtahay. Ani qoftaasi ma qabitaan iyo wax baa naga dhexeeyay aniga. Haddadan waa naagaa qabtida aniga alle u haysta, aniga naagta aa qaba aawe ilaa waalidkii Maxkamad dhexdeeda alle u haysta hadda.
Naagta aa qabtid?
Ayadii Luuliyana kusoo tashteen fininkaas.
Ku haysataa maxkamada ku haysataa.
Maxkamada ay haysato hadda TikTok soo gale.
Waxay ka moogtahay ma jirto naagta meesha. Marka iyada dacwo may u kortay, maxay u kortay marka iyada?
Waa yaabanahay ilaa hadda.
Yiri ay dhahday 2000 iyadoo ay saaran tahay maxkamadaas, asiga ugu dhacay ma qabin naagtaan.
Ee haa.
Tayib, ma qabin naagtaan. Eeta shal afkaada adaa ku tiri markay markhaati ay leedahay ruweys xareedo ilaa hadday ku taagan tahay.
Okay, haddadaan inta hadii lagu dhis
Markhaatiga markii la keenay xareeda way boodi, way diiday, khalaas waa lagu kala baxay, cidda haysta ma laha.
Okay, hadda fininkaana hadda igu soo ifbaxo aniga markay iyada iyo Luula ii heshiyeen, fininkaana soo ifbaxay hadda cawada. Hadda haddii TikTok haddaa haysatid imow, ama TikTok ilma xitaa ku imow.
Anaa saa markaa u socdaa.
Ani xitaa caawa markaa aadi rabaa hadda saan baabuurka iska dhex fadhiya maana weli xitaa ma dhaqaaqin.
Anaga doo soo dhaqaajin saan haddana jidkaan haynaa.
Kuley Safi Marwa agteeda isku arkaynaa, kuley meel kale ma isku arkaya insha Allah.
Xisbuna Allah wa nimcata alwakiil.
Walaa xawla walaa quwwata.
Haddana waa wacan xareeda haa.
Wac.
May gabadha waxaan weydiinaynaa wiilkaan fiiri, sug sug sug, muxuu Yaasiinow, gabadha waxaan weydiinayaa goormuu furay Yaasiin iyo gabadha kale goormee kala tageen?
Ha.
Waa lagu maqlaa haa.
Horta goorma fur maxaaba ose goorme is aroosteen dheeb horta?
Hadda isuge.
Goorma fur maxaa goorma fura kusoo boodanaya?
Xareeda markhaatigeeda ninkii nikaaxi ala keento.
Wah.
Ninkii nikaaxa xakeenta maano.
Iyadoo Soomaali laga soo nikaaxay iyaa way waxaa la dhigiye meel walba iluuda nikaaxeeda dhex yaaliye.
Yaasiin, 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 hold down. Yaasiin, hold down. Baaye ka bixi khadka. Yaasiin, haddaad doonto
Ayada waxay tiri way inkirtay, waa iska fasaqay tiri ninkan, ma fahantin oo imana qabo, waana fasaqay tiri. Sacuudiga dhexdiisaa iskaaga fasaqay, dhibaatadaasi dhibaatadaas ii geystay, rafaadkaasi rafaadkaas ii geystay.
Maxay fasakhay? Aawo horta fiiri, fiiri. Kuwiini horta Rabbi maa ka cabsanaynaa, fiiri.
Maya dee fiiri, waxay iyada sheegtay dee qolkaygu ahaa, ma ogtahay qolkaygu ahaa abowey, waa dhegeysanaya.
Rabbi maa ka cabsanaynaa hal mid ku dhiibaa. Qolkaaga ani xali qol lagu soo
Kuwiin halkan ha imaato, ha imaato, ha imaato, waa kanaa wuu joogay.
Haa, may gabadha gabadhaa u dira, waa imaanay, waa
Ha imaato.
Yaasiin, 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 aamus.
imaanay gabadha, waa imaanay Xanaan.
Yaasiin, aamus. Kuwiin waxaan ku weydiiyaa, Yaasiin hadduu gabadha uu qabay hataa ma kiiskan hadda socda maxay shaqay ku leedahay?
Waxay shaqo isku leedahay oo meesha keenay xala horta qolkayga la isku qabsaday ah warkuu sheegay Shabeelle.
Haye.
Aniga muudan ku jiray, taleefon ay soo galan ku hadlaya arrimo iyo waxaan kala xalinaya, ma fahmino oo doodan ku jiray. Gabadhii waxaa la yiri uu Yaasiin uu qabi jiray oo hadda iska fasaqday Ayaa joogto.
Haye.
Aniga marka waxay ugu noqotay confuse ay ugu noqotay. Waxaan ku dhahay, ma Yaasiina gabadha intay ku noosha, ma Yurub ay joogtaa mase Soomaaliya? Baya Sacuudiga isla joogaan. Gabadhiyaan qadka soo saarnay, gabadhiyaa la wareysanaa, weli gabdho kalaa wareysanaa, laakiin aniga muudaa ku jirayaa. Hal bujo xataa ma dhahooyo. Gabadha waxay tiri wiilkan Sacuudigaan isku baranay, meel safaraan isla ahayn, wixii oo dhan bilow ilaa asagana kool buu nafta uga qaadaa, wuu wacaa gabadha hanjabaad, wuu isoo wacayaa, wuu ii hanjabayaa, aniga muxuu iga qaadi karaya? Gabadhiina leedahay ninkaan ima qabo, waa iska fasaqay. Yusuf kool ay soo galay, one second.
Intee iskee fasakday? Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Intee iskee fasakday? Goormeen iskee fasakday? Goormeen isguursanay?
War Yaasiinow, kiiskan iyo kiiska Yaasiinow, Yaasiinow.
Maalinteena ahayd ayaanteena ahayd. Filinka fiiri.
Yaasiinow, kiiskan iyo kaa shaqo iskuma leh.
Ani filinkan ma laga xiri karaa?
Yaasiin, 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 adiga na dhegeyso, anaga na dhegeyso.
Ha ha isku isku qaldin kiiska sebtiga.
Cidda hadal soo wada anagaa u taagan, adiga muudka gal, please. Yaasiin, naagta haddaa qabtana adaa qabtay, haddaa hadda qabtana adaa qabtaa. We don't care, wax shaqan kulena ma laha. Kiiskaas Luul iyo kiiskaas iskuma saabsano. Adigana oo aamus anaga, please.
Okay, waayahay. Aniga hal midaa ku sheega, Suleymaanow. Aniga hadda xaramkaa u socdaa.
Waxba ha ii sheegin. Waxba ha ii sheegin, noo aamus adiga.
Maya, ani hadda xaramkaa u socdaa. Ani kiiskaaniita diyaar mooyi, waana baxa aniga.
Adiga muudgal. Xaqa u leedahay inaad degto, cid ku
Waa
Yaasiinow de haddaad waxba isku ogeen ha ordin de, ismeel dhaq, gabadhii waa imaanaysaa,
qasbaysa ma laha. Kiiskaaga
Ha ordin.
Dee
Maxay tahay kiiska?
way soo socotaa hadda.
Queenay, Queen,
Maxaa sababta lee u keenay? Maxay waa isfasakha macnaha luul
Dhaq.
Yaasiin, Yaasiin, hold on.
maa dhagax loo gelin macnaha luul maa dhagax loo gelin
Hadda gabadhii waxaa tiri weligee ma
Yaasiin, hold on.
macnaha ma qashmaya saas
guursan,
Oh my God.
fasakha miya?
gabadhii weligee ma guursanaa tiri, ma fahamtay?
Waryaa ninkan Yaasiin, can you keep quiet, please?
Nambarkiina Daahira u diray.
Aamus.
Shabeelle, may maqle?
Queenay, hadduu ninkan gabadhu hadduu ninkan
Gabadha de sumcadeedii u gutay. Dhegeyso, gabadha arrintaas sida u cadda Yaasiin, macnaheedu waxa waaye gabadhan waa la tumin jira maahana weligee ma arkin waaye. Gabadhaana way isguursadeen, way isqabeen, ma fahmino. Wuuna ku diiday, wayna iska fasaqdeen.
Kuwiin taas ma uusan dhihin. Ma taa ma uusan dhihin.
Yacni macnaheedu waxa waa, fiirihe adeerow, iskama gardaraada mo meesha aniga ku
Haye, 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 dhamaysto waaye.
Ma nin wadaadoo xajka u socdo waaye xaramkii wallahi u socdaa, saasa dhin adeer.
guursaday shiiqii igu meeriyaa ii keeno. Dhegeyso. Adeer, ninku yiri meeshan ku mehersaday wadaadkii ha ii keen, waxba kuuma yaraysan dee, waaba kumaba qabinba dee, waa kula tumanaya, waa macnahaas ma ogdo. Hadday timid shiiqa igu kaa meheriyey ii keen, waa inay keentaa gabadha.
Queenay, adiga Queenay, Queenay, may maqlaysaa bay?
Ma aniga gabadhaan bag soo socotaba, gabadhaaba hadda imaanaysaba, wareerba ma jiro.
Dee gabadha
Mugela soo qabto waa filinka dhan waa dareensanaa salaam.
maxay dacwo qabtaa ama kiiskii aan kiiska ku saabsan noo kala noo kala bixi bal.
U kaadi Suleymaan, hal maraan wax yar wax yar kuwiina wax weydiinaa, kuwiina wax weydiinaa. Aniga xalay anoo iska wareegaya hay Yaasiino walbakaal wiilkii jacaylka ii imo mi dhahday, maku ixtiraam, maku qadariy, makuu imaaday?
Waa ku arkay, fiiri, waa ku arkay, waa ku soo qabtay.
Maxaa dad iga kor keentay? Dad Nuurtamuuda ii keentay, Shiina ii keentay, Luula keentay, Xanaana keentay.
Maya, fiiri, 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 dhegeyso.
Dad aniga karbaasha maahine dad aniga ii qaboojinaya dhan ma ii keenin, ma ogido adi.
Okay, dhegeyso, aniga horta qolkayga waa ku baraac.
Ilaa haddana filin oo waxaad kiis aad iga dhigi rabtaa maya, kiis ah waxaa ii raadinaysaa oo meel cidle. Okay, kiiskaas waa gooni, kanna aniga shaqo kuma lihi.
Kan sabdi waaye kan kan hadda adiga Luula idiin dhexeyso maxkamadiin, taas sabdi waaye, inta iska dhig, taas maba laga hadlaayaba hadda, mana taagno, ma fahmay?
Yaan lagu soo dhisin sideedaba.
Laakiin midda hadda laga hadlayo waxa waaye aniga gabadha waa isla soo hadashay oo qolkayga haddaa xala waa ku wada hadalna, waata xataa markii dambe xira ani badanaa muuda ku jira markhaatiyaa ka ahayd. Qolkayga horta waa tubaraac, waa iska falanqo, waa iska sheeko, marba wixii markaas jiraa laga sheekeeya, waa dhegeysanaysay. Luulayoo saaran adba waa soo koraysa, hadallada qaar ku hadlaysay Luulay dhehaysay, weli Luulay hadal xun maada dhihinoo hadalka aad tiri waxay ahayd marka labaada soo qabsataan, waa dhegeysana, waxaasoo dhan muudan ku jira. Qofka kusoo qabanayana aniga meahayna, dadka maamulka saaran ay ahayn, waxa dadka soo wada qabanaya, dadka isku keenaya. Okay, Luuley waxaa ku tiri, ma shalay markaan aniga ku shukaansanayo waxaad ahayd gabar yaroo 25 jir, ma maanta waxaa noqotay miya 55 jir? Aniga weli 20 jir ayay tahaa tiri. Waana ku salaamayaa, bay aad tiri, waa ka digatay. Ma beenaan kaa sheegaa? Waxaasoo dhan waa duuban, recording waa leefka, waa lasoo deji karaa. Laakiin midda la isku haysta gabadha hadalka ay ka hadashay.
Kuwiinay maxkamadaad ka shaqaysaa.
Yaa Fiiri.
Sug, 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 Yaasiin, Yaasiin, sug hal mar, Yaasiin, hal mar sug.
Gabadhaas
Yaasiin, Yaasiin, hold on. Yaasiin, hold on, hold on.
Kuwiinay dhexdhexaad ka noqo kiis sug, sug adeer, maya.
Maya, aniga dhexdhexaad adeer.
Maxkamaddii waxaa tahay shaqaalihii u dhexeeyey, qoortii labada garab u dhexeysa ka noqo, sidii lagu kala saari lahaa kiiskan iyo kan shaqo iskuma le, waa isu tubaraacayeen Biyomaal iyo Jareer, waxay isku hay waxay waa ogeed beryahan oo dhan Saliina Geelle iyo wixii la isku dhigayo marka.
War labadaba wajiradooda maxaa ka qaldan?
Haa, maya, labadaas, labada dhinac, labada dhinac,
Maxaa ka qaldan?
Adeerow, gabar
Dee
labada dhinac.
gabar sumcadeedii iyo sharafteeda dhehayso, ninkan waa isqabi jirnay, rafaad iyo silicu ii mariyey, saas iyo saasaa jirta, weli guriga bilaayaan tegey, waa la iga soo celiyey, meel kalaa wada degnay.
labadaba waa laba qoomiyad oo jireer ah.
Horta gabar Sumcadeeda iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda public oo intaas kun oo qof daawanayso isku dulminayso ma jirto. Aniga wiilkaana lama jiro, gabadhaasna lama jiro, daacadaan ahay oo dhexdaasaan ku jiraa. Yacni hadda waxaan ku hadlayo waxaan aan dhahay maahan oo wixii xala qolkayga ka dhacay waa waxaan sheegooyay Maxamed Daawud adeer macaane. Wax kale ma sheego, halna ma ku darooyin.
Okay, kubin Kubin may maqashaa?
Salaabaanow isug kuwiinay adeer dhexdhexaad inaan ka noqono ayaa roon maadaama cadaalad la raadinayo. Labada qoloodna fuusta lagu soo riixaa laga yaabaa. Waa inaa baaritaan deeply aa sameyno, yacni wiilkaas xaquuqdiisa lagu gudbin, gabadhaas xaquuqdeeda lagu gudbin, labada dhinac aysa kuu arkin inaan dhinac qaadanay. Marka macaleesh, daarkii waa caaguu noqday. Ku soco kuweys kuso.
Daahiro, nambarkii iyo gabadhii waa kuu soo diray, wasaabay leedahay ka wac. Hadduu qabi jiray, hadduusan qabi jirin, hadday kala tageen, hadduu hadda qabo, iyadaa sheegayso.
Kuwiin may maqashaa?
Wareerba ma jirin.
Dhegeyso. Ani Yaasiin hal su'aalaan weydiiyey. Yaasiin waxaa rabaa su'aasha bas inooga jawaabo. Waa la hadlay, hal su'aal basaan weydiiyey Yaasiin. Yaasiin, ma maqle?
Haa.
Ana su'aasha aan baraada ku weydiiyey waxaa waaye, adiga waxaa dhalay gabadha ma qabi jirin maho?
Waa ku maqlaa. Ani qolkaas xal haddaa imaan lahayn, wallahi bilaa aan soo qabsaa dhilana ku imaan lahayn kuweynay.